Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno qisooyinka cajiibka ah ee aanu idinkaga soo xulno qisooyinka laga qoray dhacdooyinka dunidan ka dhacay. Sida caadada noo ah, qisooyinkeennu waxaynu ka soo qaadanaynaa qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Qisada toddobaadkan waa qiso aada cajiib u ah. Waa hubaa qiso wax badan aynu ka baran doonno inay tahay. Haddaba qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa Shahaadatul Cusuuba ayaa la yidhahdaa, shahaadada guurka, oo macnaha caddaynaysa gabadhu inay maaragtay aysan soo guursan nin kale. Waa sheeko runtii cajiib ah. Waa sheeko nolosha ijtimaaciga la jaan qaadaysa marxaladan hadda lagu jiro. Waxaan digayaa ama digniin u dirayaa dadka da-doodu ay ka yar tahay 18-ka sano inaysan sheekada la saan qaadi karin, oo markaa wixii 18 sano ka weyn ay sheekada la socdaan. Taas waa fariin digniin ah oo aan soo dirayo, waayo waxaa ku jira sheekada waxyaabo dhacdooyin ah oo aada u yaab badan. Dhacdooyinkaas waa kuwo haddana loo baahan yahay in dadku ay ku cibro qaataan. Yaana warkeedii ku daahinin. Sanadku waa 2010, waddankuna waa Morocco. Sheekaduna halkaa ayay ka dhacaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa nin dadka danyarta ah ee ku nool dalkaas ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabadhii iyo isaga isku marxaladay ka yimaadeen, marxaladda dadka danyarta ahay ka yimaadeen, nolol maalmeedkooda iyo noloshooda caadigaa ku filan. Marxaladda sare iyo dadaan isku mastawo ahayn, isku marxalad ahayn ma ah. Waa laba qoys, waxay ka yimaadeen marxaladaha caadiga ah ku nool. Waa nin iska shaqaysta oo danyar ah. Naagtii isagu way isguursadeen. Jacayl baaxad leh oo weyn ayaa dhex maray. Ilaahay wuxuu siiyey gabar yar oo magaceeda ay u bixiyeen Murjaana. Waa gabadha sheekadan ay ku socon doonto. Haddaba 5 sano ilaa ay ka gaarto gabadha, aabbaheed aad buu ugu dadaalayay inuu gabadhiisa wax badan la qabto. Laakiin gabadhii kale ama xaaskiisii iyadu wax carruuroo kale ma dhalin, oo waxay dhashay keliya gabadha Murjaana la yidhaahdo. Qoyskii oo isku faraxsan, noloshii oo heer sara maraysa, wax dhibaataa aanu jirin, nolol maalmeedkoodu ay ku filan yihiin, ninkaa dhallinyaradaana qoyskiisa uu markaa ku filan yahay, gabadhiisa nolosheeda uu ku filan yahay, caafimaadkeeda uu ku filan yahay, waxa uu soo shaqaystana ay iska barakaystaan, ayaa waxaa dhacay wax aada u xun oo la yidhaahdo sadma. Arrin naxdin leha dhacday. Arrintaa naxdinta leh marka maxay ahayd? Shil gaari ayaa dhacay. Waxaa geeriyooday Murjaana aabbaheed. Gabadhii yarayd waxaa ka dhintay aabbihii jeclaa ee koolkoolinayay ee noloshiisa wax walba u horayay gabadhiisa iyo xaaskiisa. Odaygii markuu dhintay, xaaskiisii way murugootay. Gabadhii yarayd noloshia ku adkaatay, waxay samaysay aqoon weysay, way la kufaakacday, xaalku wuu iska adkaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay is arkeen nin. Way iswaraysteen. Waxay tiri, "Gabar yar baan haystaa oo dhowr sano jir ah, ninkayguna wuu iga dhintay." Waa kaas ninkan marka wuxuu yidhi, "Anigu guryaan leeyahay, ilaa dhowr guri, nin iska ladanaan ahay, waan fiicanahay. Guryahayga mid ka mid ahaan ku dejinayaa adigii iyo gabadhaada, Nolosha haddaa ku jirtaan mid ka fiican baad geli doontaan. Iskuulkeeda iyo waxeeda iyo gabadhaada anaa damaanad qaadaya, anaa noloshiina kaafinaya, anaa saan idin yeelaya. Maasha Allah. Gabadhii maskiinadda ahayd ee ninkeedu dhintay way iska aqbashay, maadaama ay aada ugu adkayd nolosha, gabadheedana ay u walwalaysay nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Maadaama marka ay heshay nin leh anaa damaanad qaadaya nolosha gabadhaada, gurigeyga mid ka mid ahaana idin dejinayaa, marka xoogaa way aqbashay, way isguursadeen. Laakiin meeshaa waxaa jira waxyaabo badan oo loo baahan yahay dadku inay ka cibro qaataan, gaar ahaan haweenka carruurta leh, gaar ahaan gabdhaha, inay aada uga fiirsadaan ragga ay guursanayaan. Gabadhan noloshiisa kale iyo suu u nool yahay iyo waxa uu qabto maysan ka waraysan, laakiin wuxuu indha sarcaad ku sameeyey oo indha daraandar uga dhigay nolol khayaalihu geliyey. Markiina uu soo raray guri uu leeyahu dejiyey marka, laakiin noloshiisa gaarka ah waxa uu qabto warkama hayso. Alcumuum, ninkii waxay aragtay inuusan nin wanaagsan ahayn. Ninkii wuxuu isticmaalaa drugs ama droogo ayuu isticmaalaa, xashiish ayuu cabaa, khamri ayuu cabaa, marmar isagoo sakhraansan ayuu guriga yimaadaa. Gabadhii yareed iyo hooyadeed guriga ayay ku wada nool yihiin. Mararka qaar gabadha yartaa waxay arkaysaa ninkan oo hooyadeed si xun ula dhaqmaya, aflagaadaynaya, marmar garaacaya. Way yaabtay gabadhii yareyd. Waa nolol waxay galeen oo aada u adag. War ninkii waxay tiri iska kay fur, kuma fura ayuu leeyahay, meeshaasuu ku haystaa, wuu garaacayaa. Dhibaato ayay dhex gashay. Allah, maxay mushkilad dhex gashay gabadhii nolol wanaagsan ku noolayd, laakiin Ilaahay baa u qadaray. Maxaa dhici doonaa? Gabadhii yareyd iskuulkeeda iska aadaa, waxay niyadda ku haysaa mar walba sida ninkaa uu ula dhaqmo hooyadeed, ninka xun ee guriga jooga, khataraha ka iman kara. Gabadhu mar walba niyadday ku haysay. Wuxuu waqtigu isguraba, gabadhii yareed way soo weynaatay, waxay noqotay dhowr iyo toban jir, way qaangaartay, waxayna noqotay gabar yaroo qurux badan oo guriga joogta. Ninkii alkuliistaha ahaa ee hooyadeed qabay ayaa gabadhii wuxuu arkay inay gabadhu soo weynaatay. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu ku sameeyo wax la yidhaahdo taxarush. Taxarush af carbeedku waxaa la yidhahdaa marka qofka dumarka ah uu ninkan gacmaha ula tago oo uu qof wax ka doonaya camal uu ahaado. Marka taxarushkaasu ku sameeyaa, gabadhii way ka carartaa, way dhibsataa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, haddii aad hooyadaa u sheegtid, labadiinaba qoortaan idinka jarayaa, waan idin dilayaa. Cid kale haddaad la hadashana iska jir. Gabadhii noloshii way ku adkaatay. Waxay mar go'aansataa inay guriga isaga tagto. Haddana hooyadeed oo qof fiicana khatartan inaysan uga tegin. Hooyadeed hadday la hadasho oo ay tiraa, hooye, ninkan wuu ku dilayaa, ma isaga dhuumanaa, ma isaga tagnaa? Hooyadeed waxay tidhaahdaa, alla, naftuu iga qaadayaa kan, wuu i dilayaa, Ilaahay meel kale ha nooga wado. Gabadhii waxay xaaladdu sidaa noqotaba, habeen habeenada ka mida ayuu ninkii khamri ka soo dhargay. Markaasuu gabadhii qolkeedii iyadoo wax iska akhrisanaysa ayuu soo galay. Markaasuu mindi weyn la soo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qoortaan kaa jarayaa ama waa inaad aqbashaa inaan ku kufsado. Alla, gabadhii way iska oysay, waxay samaysay garan weysay. Ninkii wuxuu rabuu ka sameeyey habeenkii. Gabadhii way iska murugootay. Weliba wuxuu ugu hanjabay, haddaad hooyadaa la wadaagto sheekadan ama qof kale Ogow, waan ku dilayaa. Aadayna uga baqaysaa. Iyadoo yar ayuu guriga joogay isagoo wax garaacaya, wax dilaya, markaasay nafteeda uga baqaysaa, way gariiraysaa markay aragto. Gabadhii si xun ayuu u galay, nolosheedii ayuu dhaafiyey, wuu baabi'iyey, sumcad xumay u keeni doontaa, dhibaato badanay la kulmi doontaa. Wuxuu waqtiga isku raba, gabadhii waxay go'aansatay markay jaamacadda dhammaysato, hooyadeed noloshan hadday rabtaa ku jirtee, inay iyadu isaga tagto guriga, isaga guurto. Gabadhii marka waxay daris yihiin wiil la yidhaahdo Xasan. Wiilku wuxuu ka shaqeeyaa oo uu leeyahay mehrad ama dukaan lagu iibiyo cadarrada, kareemooyinka iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Gabadhii iyo wiilkii way isbarteen, way sheekaysanayaan. Wiilkii Xasan ahaa gabadhii wuxuu u qaaday jacayl la yaab leh. Hadiyaduu siiyaa, kareemuu siinayaa gabadha, laakiin qalbigeeda waxaa ku jira wixii ninkii hooyadeed qabay uu ku sameeyey. Way welwelsan tahay. Maalin maalmaha ka mida ayuu gabadhii wuxuu usoo bandhigay inuu diyaar u yahay inuu guursado. Iyadu waa 19 jir, isaguna waa dhowr iyo 20 jir. Gabadhii waxay isku dayday inay dib u dhigto, jiraa jaamacadda markaan dhammaysano, markaasaan yeelno. Maya, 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 aniga waxa waaye xaalkaygu wuu sii xumaanayaa, jacaylka aan kuu qabo meel halisa ayuu sii marayaa, makaa maarmi karo, daqiiqad makaa maqnaan kari, waa saas. Marka walaalay, aan kaa soo doonto reerkiina. Haddii ninku waa nin fiican, laftirkeedu way iska rabtaa, wuu iska jeclaatay, laakiin waxbaa qalbiga uga taagan. Xaalkaasuna waxay iyadu geysatay ma aha, waxay iyadu u dan lahayd ma aha, waxay iyadu sumcaddeeda shakhsiyan ay ku baabi'isay ma aha, laakiin waxa sidaa u galay waa ninkii hooyadeed qabay. Gabadhii markii ay si ay yeesha garan weysay Xasan, ay aragtay jacaylka baaxadda leh uu u qabo, ayay markii dambe oggolaatay. Waxay tidhi, iga soo doono reerkayga. Wiilkii wuxuu soo watay odayaashiisii sida caadada ahayd. Wuxuu soo aaday gurigii gabadhii Murjaana. Hooyadeed iyo ninkii qabay ayay u yimaadeen. Gabadhii ayay weydiisteen. Gabadhii halkaas ayaa lagu siiyey. Wuxuu yidhi, 45 maalmood kadib waxaan diyaarin doonaa arooskii, waana guursanayaa gabadhan. Marka waxaan gelayaa 45-ka maalmood isdiyaarin. Waa la soo kala tegay. Gabadhii sibay u yara murugaysan tahay, sidna way u faraxsan tahay, laakiin maxaa dhici doona? Waxaa ka jira marka magaalada ay degan yihiin shuruuc ay leeyihiin dadkaasi ama meesha dadka degan oo ah waxa la yidhaahdo shahaadatul cusuuba ama shahaadatul cusuubiya. Shahaadatul cusuubiya maxay tahay? Gabadha inta aan la guursan ka hor ayaa waxaa la geynayaa dhakhtar. Waxaa la soo baarayaa inay gabadhu gabar tahay iyo inaysan ahayn. Dhakhtarku wuxuu soo siinayaa shahaado. Shahaadadaa wiilku wuxuu ula imanayaa reerkiisa iyo saaxiibadiis, isagoo ku faanaya, dhahaya, gabadha aan guursanayo waa cadraa. Cadraa af carabigu waa gabar. Marka farxaddaasaa marka meesha ka soconaysa, gabadha inaanu ninna uga soo horayn oo isagu markaa uu hawshaa halkaas ka bilaabi doono. Marka ninkii markii gabadhii uu khutuubada sameeyey uu soo doontay, wiilashii iyo raggii iyo ehelkiisii waxay yidhaahdaan, shahaadatul cusuubiya waa inaad ka samaysaa gabadhii. Waayahayuu yidhi. Gabadhii ayuu la tashaday. Wuxuu yidhi, waa inaan samaynaa waxaa dadkeennu sameeyaan oo ah shahaadatul cusuubiya. Gabadhi waxay tiri, maa iga dhaaftid, waan xishoonayaa, waan baqayaa. Waxba ha baqin, dadkoo dhan way sameeyaan, waa caado dhaqankeenna, waa sharcigeenna. Marka waddamada Carabta inta badan waxaa la soo rogay In guurka marka laysguursanayo laysbaaro oo shahaado lasoo qaato, laakiin way ka duwan tahay shahaadada ninkan uu rabo. Iyagu waxay sameeyaan Carabta kale shahaado caafimaad ah. Shahaadada caafimaadku cudurrada faafa ee halista ah ayaa labadoodu iska baaraan, kadib ayaa markaa la isguursadaa. Laakiin iyagu xoogaa caadadoodu way adag tahay oo waxaa ku jira shahaadatu dibbiga iyo midda cusuubiga, labadaba way isla socdaan. Waa la baarayaa, caafimaadkana waa laga baarayaa gabadha iyo wiilka, midda cusuubigana waa la baarayaa oo inay gabar tahay iyo in kale lagu xaqiijinayo. Ugu horreyn waxaa laga bilaabay shahaadadii caafimaadka. Labadooduba way soo mareen shahaadadoodii, way soo qaateen inay caafimaad qabaan oo qof xanuunsan aanu jirin. Laakiin waxaa ku xiga shahaadadii kale ee cajiibka ahayd. Wiilkii iyo gabadhii waa laysku mari la'yahay. Gabadhu waxay taagan tahay, "Waan xishood badanahay, waan baqayaa, dhakhtarka waan ka baqayaa." Isaguna wuxuu leeyahay, "Waxba ha baqin, waa wax dadkoo dhan sameeyeen, reerkayguna ay iga sugayaan iyo saaxiibaday, waan kugu kalsoonahay inaad qof wanaagsan tahay, waa midda aan anigu adiga kugu jeclaaday." Markii xoogaa baashu adkaatay, Xasan wuxuu raadiyey xal kale oo uu gabadha ku qanciyo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad israaci doontaan hooyadaa, waxaan kuu geyn doonaa dhakhtar ciyaada khaasa leh, macnaha dhakhtar meel private iska leh oo magaalada laga yaqaano oo la yidhaahdo Doctor Maxamed Albawaan. Doctor Maxamed waa nin 54 sano jir ah, waa nin caanka ah magaalada, waa nin shahaada cusuubiga aada u sameeya oo gabdhaha dhan u sameeya." Marka wuxuu yidhi, "Ninkaa waa la garanayaa, haddaad xishoonayso hooyadaa ayaa ku raaci doonta, anigana waan idin raaci doonaa, dibaddaan idinku sugi doonaa, dhakhtarka hooyada iyo adiga ayaa wadageli doona." Meelay ka baxsatay gabadhii la'dahay. Waayahaye tiri. Waa baxay Xasan isagoo faraxsan, dhakhtarkii ayuu ballan ka soo sameeyey. Maalintii ballanta ayaa waxaa israacay hooyadeed iyo Murjaana. Murjaana iyo hooyadeed iyo Xasan way isa soo raaceen. Waxaa la yimid meeshii uu lahaa ama xaruntii caafimaadka uu lahaa Doctor Maxamed. Doctor Maxamed ayaa qaabilay wiilkii. Waxaa la yidhi, "Adigu dibadda iska joog." Waayahayuu yidhi. Hooyadeed iyo iyada ayaa gudaha galay, dhakhtarkii ayay u tageen. Markaasay gabadhii waxay tidhi, "Aad baan ditoore u xishood badanahay, xataa hooyaday waan ka xishoonayaa, ee fadlan iyaduna dibadda u saar." Marka dhakhtarkii marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Hooyadaa waa dumar, ninkii adiga ku guursan lahaa dibadda haba joogee, laakiin hooyadaa maxaan dibadda u saarayaa?" Waxay tiri, "Waa ku baryayaa, dadka aadka u xishoodaan ahay, ee hooyaday xataa dibadda iga saar." Hooyadii ayuu dhakhtarku wuxuu yidhi, "Waa maqlaysaa gabadhaada, ee dibadda ma u bixi kartaa?" Haa, ay tiri, "Dhib ma leh, gabadheedu way xishood badan tahay, way edab badan tahay, anaa garanaya, marka dibaddaan u baxayaa." Dibaddii markay usoo baxday ayaa Xasan oo meesha fadhiya wuxuu weydiiyey, "Maxaad u soo baxday?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Gabadha iyo dhakhtarku waxay iga codsadeen inaan dibadda u baxo." Xasan waxbaa u sawirmay. Wuxuu yidhi, "Dhakhtarku muxuu doonayaa? War dhakhtarku inuu hawshii kaaga hormaro miyuu doonayaa? Sidee wuxuu jiraa?" Xasan isagoo welwelsan haddana xishoonaya oo maamadii isagoo is ag fadhiyaan ayaa markaa uu meeshii iska fadhiistay, dhabannaduu qabsaday, wuu yaaban yahay, wax weligeed dhacay ma aha. Dhakhtarkii gabadhii way bariday, waxay ku tiri, "Ditoore, dhegayso, dhibaatadaasaan soo maray, ninkaa hooyaday qaba ayaa xadgudubka igu sameeyey, wiilkanna waan jeclahay, isaguna wuu i jecel yahay, fadlan ha i fadeexaynin, isxaan ii samee, shahaada cusuubiyada isi. Sababta aan kuu siinayo," waxay tiri, Anigu ma ahi cadraa, macnaha gabar ma ahi, ee ninkaa ayaa i kufsaday, hooyaday qaba, wuxuuna iigu hanjabay inuu i dili doono. Haddaan hadda ku siiyo, sidee ninkaaga Uga xallin kartaa arrintaa, ayuu yidhi doctoorka. Markaase waxay tidhi, ninkaygu aad buu ii jecel yahay. Marka aan isguursanno oo reerkiisa iyo wixiisa shahaadada uu la soo maro oo aan guriga wada tagno ayaan ka dhaadhicin doonaa. Waan hubaa Xasan inuu iga aqbali doono dhibaatada aan soo maray iyo mushkiladda markaan uga sheekeeyo. Ditoorkii aad ayuu u murugooday. Nin weligii waxyaabo laablaaba sameeye ma aha, musuq maasuq ma samayn, waa nin shaqadiisa aad u yaqaana. Markii hore wuu ka adkaatay, wuxuu yidhi, suuragal ma ahan, anigu nin macrifo weyn ku lahaan ahay magaalada, nin ditooroo la yaqaanaan ahay, ee maxaan samayn karaa? Waa ku baryayaa ditoore, maanta haddaad ceebtayda asturto, Ilaah baan kuu baryayaa ceebahaaga iyo waxyaabahaaga in Ilaahay asturo adigana. Dhakhtarkii gabadha yartaa wuu arkay inay dulman tahay. Wuxuu sameeyu garan waaye, laakiin wuxuu ku qancay, adigu shahaadada ii samee, ninkayga anaa hadhow ka dhaadhicin doona. Markaasuu yidhi, lacalla laga yaabe inay hadhow ninkeeda iyadu qanciso, adigana hadda aad markaa ceebta ka badbaadiso. Shahaadadii ayuu siiyey, oo soo baxay. Iyadoo shahaadadeedii wadata ayay Xasan shahaadadii u dhiibtay. Xasan uu soo kaxeeyey, gurigooduu geeyey, shahaadadii ayuu la cararay. Ehelkiisii, saaxiibadiisii ayuu kulligood u sheegay in gabadhiisu ay tahay gabar cadraa ah oo fiican oo aan maaragtay wax dhibaataa qabin, markaana guurka uu diyaar u yahay inuu guursado. Waqtigu wuxuu isguraba, waxaa la gaaray maalintii guurka. Xafladdii ayaa la sameeyey, gurigii ayuu diyaarsaday Xasan. Waxaa la gaaray xilligii guurka iyo arooskii ayaa la gaaray. Gabadhii waa la soo qurxiyey, Xasan waa isa soo diyaariyey, gurigii ayaa la wada tegay. Gurigii markii la tegay oo markaa hawshu ay bilaabatay oo gurigii la galay, ayaa Xasan wuxuu ogaaday waxaan in ay yihiin wax qalada oo shahaado qalada ay gabadhu la timid. Markaasuu waraystay, wuxuu yidhi, maxaad ii khiyaantay? Markaasay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, aan kaaga warramo waxay ugu dhacay. Maya, maya, maya. Xasan waa shoogay, gurigii ka cararay. Idan wuxuu ku yidhi, hadda inta labisatid, dharkaaga xiratid, idhaaf oo gurigiina aad. Xasan waa iska soo tegay, magaaladuu iska soo aaday, meel bannaana ayuu fadhiistay. Waa socdaa, wuu soo laabtaa, meel xeeba ayuu tegay, wuu fakarayaa. Waxaa mar walba shayddaanku ka hor keenayaa dhakhtarkii maalintii gabadhii hooyadeed iska soo saaray. Ninkaa lagaagama dambeynuu leeyahay, ninkaas ninkaaga dambeeya male, ninka ku helay waa dhakhtarka. Gabadhuna waxa ay rabtay inay kaaga waranto, kuu sheegto waa wixii dhakhtarku uu ku sameeyey. Ninkaa maba dhegaysanba gabadhii. Gabadhii iyadoo murugaysan ayay gurigooda aaday. Waa la kala booday hawshii. Ninkan wuxuu go'aan ku gaaray dhakhtarka beentaa sameeyey ee warqaddaa beentaa gabadha u qoray ee isaga ka adeegtay gabadha, suu isagu aaminsan yahay inuu gabadha isagu dhakhtarka ka adeegtuu aaminsan yahay. Markaasu wuxuu yidhi, allay lehe, dhakhtarkaas jacaylkaagii, noloshaadii, wixii aa ku hamiyeysa dhan soo ninka kaa khasaariye maaha. Ninkaa waa inaad adduunka dhaafsiisaa. Shayddaankiina waa u qurxiyey, caradiina way ka sii dartay. Ninkan midi af badan ayuu diyaarsaday. Ciyaadadii ayuu yimid, gabdhihii meesha joogay oo receptionka ayuu la hadlay. Doctor Maxamed aan u baahanahay. Doctor Maxamed hadda waa mashquul, laakiin wuxuu u soo bixi doonaa mar dhow qado, marka waa sii tegi kartaa, arrimo gaara ayaan ugu socdaa. Okay, yidhaahdeen. Dhakhtarkii ayuu iridka u fadhiistay. Dhakhtarku markaa bareeguu ku maqan yahay, salaad iyo waxbuu soo aaday, bannaanku soo aaday, meeshuu u fadhiyaa. Dhakhtarkiyaa soo laabtay isagoo albaabka u fadhiya. Doctor Maxamed, hay, waa kuu socday. Hay, okay, fadal soo gal.
Markuu soo galay, iridkii u xirtay, tooreydii oo la baxay, dhakhtarkii oo sii jeeda kursiga inuu ku fadhiista rabaa ayuu ku boobsiiyey dhowr midi ama toorey ayuu dhabarka kala dhacay. Dhakhtarku markuu sidaa usoo jeestayna xabadka iyo dhuunta iyo meel walbuu ka geliyey. Markuu hubsaday dhakhtarku inuu dhulka ku dhacay oo uu khalaas meesha ku naf baxay, ayuu mindidii inta tirtirtay ayuu wixiisii soo qaatay, ayuu ka soo gooyey meeshii, wuu soo baxay. Bukaanadii iyo kalkaaliyaashii markay meesha galeen waxay arkeen dhakhtarkii oo dhiig fara badan ku dhex jira oo laga takhallusay oo la dilay. Markiiba booliiskii ayaa loo wacay. Booliiskii oo cararaya ayaa yimid. Markaasay arkeen jariimada meesha ka dhacday iyo dhibaatada dhacday. Isla markii waxay su'aalo weydiiyeen gabdhihii dhakhtarka la shaqaynayay. Meeshu waxay ahayd ciyaada uu isagu leeyahay. Gabdhaha la shaqaynayay, gabdhaha waxay idhaahdeen, wiil noocaasa ayaa noo yimid oo markaa dhakhtarka raadinayay. Isla markii kaamirooyinkiia la baaray, wiilkii ayaa la helay oo markaa la ogaaday. Inkastoo uu isqarinayay, haddana farihiisii iyo wixiisiina meeshaa laga helay. Booliiskii marka waxay bilaabeen inay wiilkii raadiyaan, cid garanaysa iyo cid kale. Waxay baaris ku bilaabeen raadintii wiilkaas. Say u raadinayeen ayay heleen xog ku saabsan wiilka in la yidhaahdo Xasan oo uu leeyahay meel lagu iibiyo cadarada iyo alaabooyinkaas. Xogtii markii ay heleen, baaritaankii ayay sii wadeen. Waxay qabteen wiil isaga la shaqaysanayay oo saaxiibba ay ahaayeen. Wiilkii ayaa sheegay meesha uu joogo Xasan. Booliiskii ayaa u tegay Xasan, halkaa ayaa lagu soo qabtay, xabsiga ayaa la keenay. Xasan su'aale ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, adiga miyaa dilay Doctor Maxamed? Ma ka laba labayn Xasan, wuxuu yidhi, haa, anaa dilay oo khaarijiyey. Sababta aad u dishay noo sheeg. Wixii dhacay oo dhan buu u sheegay iyo tuhunka isaga uu qabay oo ahaa in gabadha uu isagu uga hormaray oo uu gabadha ku kufsaday meesha. Laakiin arrinku sidaa sax ma ahayn, waan ognahay annagu sheekada, mar dambaasi la caddayn doonaa. Booliiskii way yaabeen, ninkii xabsigay ku tuureen. Gabadhii Murjaana ahayd ayay markiiba telefoon ku dhufteen. Waxay yidhaahdeen, waxaa lagaa doonayaa saldhigga booliiska inaad timaado sida ugu dhaqsaha badan. Gabadhii oo ordaysaa saldhiggii tagtay. Baarayaashii su'aalay weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen, goormee u tagtay Doctor Maxamed? Way naxday. Yaa Doctor Maxamed? May, waxba ha warwareerin, waxaan doonaynaa inaad noo sheegto wakhtigii aad la kulantay Doctor Maxamed iyo ujeeddada aad ugu tagtay Doctor Maxamed. Way aamustay, way gariirtay, waxay sheegtay garan weysay. Ninkii baaraha wuxuu yidhi, isdeji, waxaan kuu sheegaynaa Doctor Maxamed waa la dilay. Waxaa dilay nin la yidhaahdo Xasan. Xasan wuxuu noo sheegay inaad isagu isguursateen oo markaa aad habeenkii guurka kala tagteen arrimahaa dhacay aawadeed. Ee waxba ha qarinin, xogta waan haynaaye ee noo dhammaystir si aan dembiilayaasha u qabanno. Gabadhii waxay meesha ka bilowday qisadeedii. Waxay ka sheekaysay dhibaatada iyadii hooyadeed uu ku sameeyey ninkii hooyadeed qabay, siduu u galay, inuu isagu kufsaday, inuu dhibaatadaa geystay, dhakhtarkana ay iyadu weydiisatay oo ay bariday, ayna rabtay in markaa hawshaa marka dambe iyadoo iyo Xasan ay ka wada heshiiyaan. Laakiin Xasan reerkiisa iyo saaxiibadiis si uu u qanciyo ay markaa warqadda shahaadada ay markaa uu ula tago. Laakiin wax walba way isbeddeleen. Markii booliiska ay xogtii oo dhan ka dhagaysteen ayay gabadhii iska fasaxeen, waayo iyadu qof la tuhunsan yahay ma aha, dhakhtarkuna ma dilin, iyada ayaaba dulmano ah. Way iska soo fasaxeen, gurigeeda ayay soo aadeen. Booliiskii waxay qabteen ninkii hooyadeed qabay ayaa la soo xiray. Waxaa la weydiiyey wixii dhacay, maba uusan ka laba labay. Wuxuu sheegay in isagu uu yahay ninka gabadha kufsaday oo dhibaatadaa u geystay. Booliiska wixii oo dhan ay xaqiijiyeen. Waxay markaan doonayaan inay su'aalihii ugu dambeeyey gabadha waraystaan.
Hooyada waraystaan. Waxay soo aadeen gurigii Murjana iyo hooyadeed. Gurigii ayay yimaadeen. Hooyadii waxay ku tiri: "Gabadhayda maalinkii ay saldhigga booliiska ka timid ilaa maantay qolkeeda xataa kama soo bixin, albaabka xataa igama furto, way murugaysan tahay, dhaawac weyn baa qalbigeedii gaaray." Booliiskii albaabkiiyay garaaceen, wax furayaa lama arko. Markii ay soo galeen, waxay u soo galeen gabadhii oo isdishay, intaxarad, macnaha nafteedii ayay dishay, oo macnaha halkaa iyadoo meyda ayaa loogu tegay. Gabadhii yarayd mustaqbal ka lahayd halkaa ayaa hawsheedii ku dhammaatay, oo mustaqbal xumo ayaa la soo daristay. Fadeexad iyo ceeb aysan lahayn baa dusha laga saaray. Magaaladii oo dhan baa marka ku sheekaysanaysay gabadhu inay gabarh wanaagsan ahayn. Alcumuum, markii dambe booliiskii waxay keeneen maxkamaddii ninkii gabadha adeerka u ahaa hooyadeed qabay iyo weliba Xasankii dilka u geystay Doctor Maxamed. Qaadigii maxkamadda wuxuu dhagaystay qisadii markii uu marayay gabadhu inay isdishay iyadoon wax dembiya geysan, lagu xadgudbay, ninkii ku xadgudbayna uu qirsan yahay, ninkii qabayna iyada inay khiyaantay darteed uu u dilay, ayuu qaadigii iska ooyey. Aad buu u ooyey qaadigii. Wuxuu ka xumaaday gabadha yartaa siday u galeen, siday niyadda uga dileen. Kadibna wuxuu ku xukumay ninkii Xasan ahaa dil toogasho ah, maadaama uu dhakhtarka uu dilay isaga. Ninkii kale ee gabadha xadgudubkaa ku sameeyey ee kufsaday ee hooyadeed qabayna, qaadigu wuxuu ku xukumay 17 sano oo xabsi ah. In markaa ninkaa xabsiga, weliba xabsi adag ayaa lagu xukumay. Xabsi adag macnihiisu muxuu yahay? Waa lagugu shaqaysanayaa inta aa xabsiga ku jirto, guryaa lagugu dhisayaa, waddooyinaa lagugu dhisayaa, wax lacagana ma qaadanaysid, dowladda ayaa ku isticmaalaysa. Marka mana diidi kartid shaqadaas, 24 saac dowladdaa u shaqaynaysaa, waa lagu isticmaalayaa. Markaa xabsigaasaa lagu xukumay. Qisadii cajiibka ahayd ee la yaabka lahayd ee toddobaadkan intaa ayaanu ku gabagabaynaynaa. Waan hubaa inaynu qisadaa wax badan ka baran doonno. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qisadan laga fahmi karaa waxay tahay in gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed ee gabdhaha haystaa ay aada uga fakaraan cidda ay nolosha la wadaagayaan oo ay guursanayaan, maadaama gabdhuhu ay yihiin waxyaabaha ugu khatarta badan oo nimanku ay ku xadgudbi karaan. Nimanka qaar ma ka baqaan Allah subxaanahu wa tacaala, wax allaaliya waxay rabaanay sameeyaan. Ninkan iska badaa, aalkuliiste oo markaa daroogiiste ah ayuuba ahaa, wax walbana way ka suuragelayeen, wuuna sameeyey. Qisadeenii toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan marka aad qisada daawato, like gareeya oo share gareeya qisada, sidoo kalena subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale qisadan mid lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.